Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waman wadiya, ninkii wadiya, fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalintiisa, xaala kownihi, xaal uu yahay, caamidan mid u qasday weeye, fi lfarji, farjigana ka wadiyey weeye, walxaal huwa asaguna mukallafun, qofka uu yahay mid la kallifay uu yahay, bisawmi, soom lagu kallifay, oo wanawaa soo niyeystay, min alleyli, habeenkii soo niyeystay, walxaal huwa qofkaasi uu yahay aathimun mid dembaabahaya, bi hada alwadi, wadigan ku dembaabahaya, liajli sawmi, soomka dartiina oo ugu dembaabahaya, fa calayhi alqadaa'u, qada ayaa ku waajibtay, iyo walkafaaratu, kafaaro ayaa ku waajibtay weeye, wahiya kafaaradu ilaa aakhiriha. Halkan waxaa laga gudagalahayaa qofkii intuu afuro, markuu soonka ku afuro kadib kafaaro ay ku waajibayso. Waxyaabaha soonka burinaya laakiin bilaa kafaaratin ah, kafaaro aan ka waajibaynin, waa soo marnay, waa la soo tiriyey weeye. Halka haddaan taaganay waxaa weeye qofka soonkiina waa ka burahayaa, kafaarana way ku waajibaysaa wey. Kafaarada kala weyn marka waa ninkii haddaba wadi sameeye oo haweenaydii ka maarmi waaye oo soon asagoo jooga ee wadi sameeyo weeye, farjigana ka wadiya, meelo kale lama rabo, meel kale camcamiyey lama rabo, farjiga ka wadiya, maalintuna ay tahay maalin Ramadaan ah, maalin Ramadaana wey, maaha qadan gudahayay iyo soon sunnaha soomanaa iyo maalmo kale, waxaas lama rabo. Maalin bisha Ramadaan ah asagoo sooman haweeney wadiyey, kasna u wadiyey, maxaa baxay? Nisyaan, wuu ilowsanaa iyo wakaa oo inuu sooman yahayba hadduu iloobo, cuntadii unbay lamid tahay ninkii isaga oo ilowsan cunteeyo. Waan soo marnay soomaha, kaamuu la mid yahay wakaadhe. Haddana qofkuu yahay qof mukallaf ah, qof mukallafa maxaa baxay? Hadduu sabi yahay, naaqabo oo sidaa naagtiisii uu ugu tago, sabi kafaara ma fuulayso, maxaa yeelay mukallaf maha qofkaan. Marka haddana wanawaa min alleyli, fiiri, habeenkiina niyeystay soonka, habeenkiibuu niyeystay, maxaa baxay? Haddii habeenkii uu iloobay niyadii ama kasba ha uga tago, habeenkii ma niyeysanay, maalintii maxaa ku waajibaya qofka? Hal imsaak, sooma, inuu afaysto asagoo sidii qof sooman oo kale ah, inuu afkiisa qabsado, wax alle wixii soonka burinayay inuu iska ilaaliyo, soo mahayn? Sidii asagoo hadduu wadiyo maya. Qof habeenkii soonka soo niyeystay inuu yahay ayaa la doonahaya. Waxaa kaloo shardi ah wadigan inuu oogu dambaabahayo bisababi sawmi faqat. Hadduu zinaysto ka war, qofka hadduu zinaysto, wadigani ma soonka dartii waa ugu dambaabay? Waa may, sooma? Ilaa wuu zinaystay, zinada awal bay xaaraam ahayd. Marka wuxuu ugu dambaabay markaasi wadigan bisababi zina. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan, soo Ilaahay ma dhihin? Ninkii soon isagoo la joogo zinaystay, wadigaasi waa ku dambaabay, laakiin bisababi zina buu ugu dambaabay, bisababi sawmi uguma dambaabay. Kuma jirto. Ninkii zinaysta dembigiisi unbaa weyn mooye, wax kafaaro fuuli male. Laakiin isaga oo sooman naagtiisi buu wadiyey. Marka naagtiisi hadduu wadiyo, muxuu ugu dambaabay? Bisababi sawmin, sooma? Soonka unbaa keenay xaaraamta mooye, awal way u bannaanay. Kaasaa la rabaa, kaa ayaa la rabaa wey. Waxaa ku waajibahaya maalintaa inuu qadeeyo, waa waajib. Hadhowna muxuu ahaaye? Kafaaro ayaa ku waajiba wey, kafaaro weyn ayaa ku waajiba wey. Taasaa laga sheekeynaya. Fiiri, inta uu sheegayo ixtiraas bay leeyihin. Kelimo kasta kelimaa ka hoos bixi, kelimo kalaa ka hoos bixi, ixtiraas bay leeyihin. U fiirsa marka maraa kugu celiya. Waman wadiya, ninkii wadiyo, Fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalintiisa. Maxaa baxay? Waxaan Ramadaan ahayn, maalin oo Ramadaan ahayn baa baxday. Ninkii wadiya weeyey caamidan xaal uu yahay mid u qasdahaya. Maxaa baxay? Naasiyan isagoo ah oo ilowsan baa baxay. Filfarji, farjiga ka wadiyey weeye, meelaan farjiga ahayn hadduu wax kaga camcamiyo waa ka ayaa baxday weeye. Walxaal huwa asaguna mukallafun, ninkan mid lagu kalifay uu yahay, bisawmi, soom lagu kalifay. Maxaa baxay? Nimaan soomka lagu kalifinoo sabi ah ama majnuun isagoo ah ayuu islaantiisa u tegay. Warka waxaasoo dhan mukallaf u ahaa. Wanawaa, haddana niyeystay. Wanawaa min alleyli, habeenkiina soo niyeystay baa lagu yidhi. Habeenkii soo niyeystay, maxaa baxay? Soonkiiba habeenkii ma soo niyeysanin, waad ogaatay. Walxaal huwa asaguna aathimun u dembaabahaya bi haada alwadi, wadigan uu ku dembaabahaya, liajli soomi, soomka dartii. Maxaa baxay? Wixii uu ku dembaabay, wadigooda uu ku dembaabay, laakiin soonka dartii uusan ugu dembaabina, zina darteed ugu dembaabay baa baxay. Intaas ixtiraazayna. Fa calayhi, ninkaa waxaa ku waajibaya alqadaau, qadaa ku waajibi weeye, qadaa ku waajibi oo maalintaasi wuu qadaynayaa kow. Walkafaaratu, kafaara ku waajibi, kafaara ayaana ku waajibi wey. Alkafaaratu alcudmaa ayaa la yidhahdaa, kafaaratu alcudmaa ayaa la yidhahdaa. Kafaara suqra ayaa jirtee, laakiin tani kafaaratu alcudmaa ayaa la yidhahdaa weeye. Tan kale fidya la, kafaarada suqrada yaryarkaa fidya la yidhahdaa. Tani kafaaratu alcudmaa wey, waa arki doona insha Allah. Wahiya, kafaaradaasi waxaa weeye citqu raqabatin, qoor xuraynteed weeye, qoor xuraynteed weeye. Wahiya citqu raqabatin, qoor xuraynteed weeye. Qoor waka qoortaasoo day mu'minatin, oo mu'minad ah weeye, qoor mu'minad ah in la rumeeyo weeye. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugan qoortaasoo saliimatin, nabadgashay, min alcuyuubi, ceebooyinka nabadgashay, ceebahaasoo almudirati, dhibaysa, bilcamali, camal iyo walkasbi, kasabka dhibaysa weeyaan. Addoomaha iyo ceebtooda marka waa in markii saliimatin lagu leeyahay, raqabada saliimatin lagu leeyahay, waxay ka nabadgeli waa ceeb camalkii kasabka dhibaysa wey. Ceeb kale hadduu leeyahay oo la shaqaysan karo oo la kasban karo addoonku, ceeb male. Hadda markii la joogo udxiye iyo walqalka iyo waxaase, markii la joogo xoolaha la gowracaya, waxaan mari doonaa saliimatin min alcuyuub. Ceebtaasi maxay tahay? Ceebtaasoo almudirati billaxmi baa yaa loo jeedaa, ceeb dhimaysa hilbaha. Marka neefka waxaa laga fiirinayaa un ceebta ceeb hilbaha, hilibku wax u dhimi oo hilibku u noqonaysa inay tahay unbaa la fiirinayaa. Hadday jiisi, hadday il la'dahay, hadday dheg la'dahay, waka waxyaabaha, hadday caato tahay, waa ceeb hilibka dhib u keenaysa, soo maaragtid? Marka ceebtaasna almudirati bilaxmi unbay noqonaysaa weeyaan. Marka ceebaha saasay u kala duwan yihiin, saasayay u kala duwan yihiin. Marka waxaa ku waajibahay fain lam yajid, marka fain lam yajid, hadduusan qofka helaynin haa raqabadii addoontiiba hadduusan helaynin, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi dhe, korkiisa waxaa ku waajibi siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkoodii baa ku waajibi, shahraynkaasoo mutataabicayni, oo xiriira oo israacraacsan. 2 bilood hadday labadaba 30 iyo 30 ku dhammaanayaan, hadday labaduba 29 iyo 29 ku dhammaadaan, iyo haddii midna ay ku dhammaato 30, midna 29, waka hawl kuu taallama adiga. 2 bilood yaa kugu waajibahaya. Bisha bilow waxay ku dhammaataba ha dhammaato, tug kale haddana soom. Ilaan biluhu marna 29 bay noqdaan, marna 30 bay noqdaan. Labadaasoo xiriir ah, haddii hal maalin soonku ka furmo, hal maalin.
Wuu soo bilaabaya markuu 59 beri uu soomo, labadii bilood hal maalin ooga dhiman tahay, maalin hadduu furo, haddana 60kii unbuu soo bilaabaya. Labada bilood wuu soo bilaabaya, wuu soo bilaabahayaa, wuu soo bilaabahayaa haddana. Mutataabic way tahay, asagaa lagu addoonsanaya, asagaa lagu dhibaya, xiriirkaas asagaa lagu dhibaya. Tagliidan calayhi, tagliidan calayhi baa la yidhahdaa. Fain lam yajidhaa fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, fain lam yastadic, haddana hadduusan awoodin 2 bilood oo xiriira soonkooda, fain lam yastadic sawmuhumaa, labada bilood soonkooda hadduusan awoodin, fa calayhi, korkiisa waxaa ku waajibaya idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin wey inuu quudiyo weeye, aw faqiiran, 60 ama miskiin ha ahaadeen ama faqiir ha ahaadeene, labadan waa soo marnay. Walikulli miskiinin, miskiinkii la arkaba muddan buu leeyahay, mud hal shooba ayuu siinayaa dheh. Maalan ba ninkii addoontii uu xureyn waayey, waaba la waayey, ama qiimaheedii buu waayey lagu soo gedi lahaa, waa inuu soomaa 2 bilood oo xiriir ah. 2 bilood oo xiriir ah hadduu soomi waayo, maba soomahaye. Maxaa nin hal bil keliya ah ka samri waaye, haweenkii miyaa 2 bilood samraay? Hal bil oo Ramadaan oo keliya inuu samro laga rabay, wuu samri waayo, wuu ku dhacay, haddana 2 bilood soon. Ninkii saxaabiga oo kale wey, nin saxaabi ah yaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu, "Rasuulka Ilaahay, aniga waan holcay buuri, waan gubtay, waan gubtay, waan halaagsamay." "Oo maxay tahay?" buuri, "waxaad sheegayso?" Markaasuu yidhi, "Anoo sooman oo maalin ay tahay yaan ku dhacay," buuri, "xaaskayga waan ku dhacay." Nebiga, "Qoor ma helaysaa? Qoor aad xorayso ma helaysaa?" buu yidhi. "Qoor aan qoortayda ahayn ma milkin," ayuu yidhi. "Tan ma arki," yidhi, "tan aniga u taalla, tan waxaan ahayn oo milkinahay ma jirto," yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "2 bilood oo xiriir ah yaad soomaysaa," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Haddaan soomaya 2 bilood, Ramadaan keliya ma kari waaye," buu yidhi. "Ramadaan oo hal bil aan kari waaye inaan samree, ma 2 bilood baan aniga?" Wuxuu yidhi, "Haweenka baarbi karaa," buu yidhi. Wuu ku qoslay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shib buu isaga yidhi, ninkiina meeshuu fadhiistay. Muddo markuu nabiga shib ka ahaa, nabiga waxaa loo keenay dambiil weyn oo badar ah ayaa, timir ah ayaa loo keenay nabiga. Markaasuu yidhi, "Kaale, ninkii awa hedaye waa kan, timirtan qaaday ee orda sadaqay," buu yidhi, "kafaara isaga bix, ilaa ayadaa ku xigtee, ma og tahay? Fa idcaamu 60 miskiinan di weeye, ma ogtahay? Kulli miskiinin muddu soo maa, 60 qof kala sii, ninkii la arkaba shoo timir sii," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu, "Rasuulka Ilaahay ow, Madiine labadeeda buurood dhexdooda qoys aniga iiga baahi badan intan maba jirtuu dhah. Qoys maanta aniga qoyskayga ka baahi badan oo timirtan ooga baahan maba jirto," yidhi. Markaa rasuulku ku qoslay haddana mar labaad calayhi salaatu wasalaam. Masaas ahaa, orodoo ilmahaaga quudi buuri. Marka ilmahaaga orod soo quudi buuri, ilmahaaga orod soo quudi buu yidhi. Weyda fain lam, marka waxaa weeye fa idcaamu, fain lam yastadic sawmahuma, labadii bilood soonkooda hadduusan awoodin, fa calayhi idcaamu 60 miskiinan, 60 quudintooda ayaa korkooda ah, 60 masaakiina wey, ow faqiira ama faqiira. Likulli miskiinin muddan, shood baa la siinaya, muddu shood baa la siinaya. Bahasha muddahay oo zakaatulfidri lagu bixinayo, muggeeda ayaa miskiin kasta la siinaya, 60 qof baa la siinaya. Ey mimaana ka mid ah, mudkii baa lasii tilmaamaya. Ey mimaa kiina ka mid ah kaasoo yujzi u gudahaya fii sadaqati alfidri, Fidirka afurka sadaqadiisii badarkaa la sheegaya, badarkaasoo kii zakaatulfidri gudahayay ah. Maxaan soo marnay kaas? Waa inuu yahay timir ama zabiib ama muxuu ahaay sidaas, xubuubtii, geleydii iyo bariiskii, qamadii uka xabad oo saliim ah, nabad gashay waa inuu yahay. Kii zakaatulfidri aan kusoo marnay ah wey, oo weliba min qaalibi quuti lbaladi ah. Haddana beledka markaa la joogo qaalibulquudkiisa, weliba quutulqaalibkiisa la rabaa. Adiga waxaad cunaysay lama rabo, qoyskaaga lagu cunayo laguma weydiinayo. Magaaladan aad degan tahay maxaa quutulqaalib u ah? Kii asaga ahaa wey. Fa in cajaza, qofkii hadduu ka cajiza weeye, 60kii shoodood buu bixin waaye. Waa sidii saxaabigii un, 60kiina waa kari waayey, can iljamiici dhe kulli buu kari waayey, addoontii buu kari waayey, soonkii buu kari waayey, 60kii shoodood buu kari waayey, intaba miduu karay mala. Waa ka istaqarat ilkafaaratu, kafaaradii way ku sugnaanaysaa, fii dimmatihi, dushiisay ku sugnaanaysaa, saa lagu lahaanay. Maxaa yeelay ninkii saxaabiga ahaa ordoo quudi buu yidhi ilmahaagi, kafaaradii way kaa dhacday ma dhihin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay fiiri, markii ninka uu la yidhi qoor baad xoraynaysaa, qoorta tayda waxaan ahayn, qoortayda waxaan ahayn oon milkinayaba ma jirto markuu yidhi, kama dhicin, iska fadhiistaa la yidhi. Wixii la joogaba badar baa waxaa la keenay ee waxaa rabaa haddana soon. Nebigu wuxuu yidhi 2 bilood baad soomaysaa. Haddaan 2 bilood soomahayo, wuxuu yidhi, bil keliya ma sabri waayeen buu yidhi. Kama dhicin, wuu fadhiistay. Dacaan baa la keenay. Dacaanku markii la keenay, iskaga bixi baa la yidhi, intan kafaaradu ma dhacayso. Midda koobaad haddaad kari weydo kaama dhacayso, haddana tan kale aad u gudbaysaa, haddana tan kale aad u gudbaysaa. Cuntadii markii la yimid oo uu yidhi qoys aniga iga baahi badani Madiine buuraheeda uma dhexeeyo, orda ilmaha siise la yidhi, nabiga ma dhihin way kaa dhacday, intaa kugu dambaysa ma dhihin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka sidaa weeyo kafaaradu marka qofka dhabarkii unbay saarnaanaysaa, dhabarka unbay saarnaanaysaa dhe. Istaqarat ilwaqa fain cajaza can iljamiici kulli, hadduu ka cajizo, istaqarat ilkafaaratu, kafaaradii way sugnaanaysaa, fii dimmatihi. Fain qadara, haddii uu awoodo, kafaaradii buu awooday, bacda dalika, intaa kadib, calaa khaslatin, xaalad buu awooday oo min khisaali lkafaarati, kafaarada xaalooyinkeedii ka mid ah, facalaha, wuu samaynayaa. Markuu muddo joogay, haddii addoonkii uu helo wuu xoreynayaa, haddii uu soonkii awoodo wuu soomayaa, haddii muxuu ahaaye shoodihii 60ka ahaa hadduu awoodo wuu bixinaya. Hadba midku awoodo taasuu bixinayaa. Hadhow inta uu ka helahayo saddexdaa shay mid ka mid ah, qoortiisubay saarnaanaysaa kafaarada, kama dhacayso. Masalada waxaa laga faa'iidaya saas ah. Waman maata, ninkii dhinta weeye, oo wa calayhi walxaal calayhi korkiisana siyaamun, soon uu yahay, soonko faa'itun ee tegay oo min Ramadaana ka mid ah, bicudrin, cudurku tegay. Waxaa lagu yidhi nin baa dhintay wey, waxaa lagu leeyahay soom qada ah. Soonkuna waa Ramadaan, maaha soon kale, kafaaro ma aha, nadir ma aha, wax kale ma aha. Bishii Ramadaan qayb ka mid ah qadlaheedaa lagu leeyahay, wuuna dhintay ninkii, wuxuuna ooga tegay soonkaasi si cudurdaar ah, ciyaar iyo bilaash iyo kibir oogama tegin, cudurdaar ba ooga tegay, sida safar oo kaleeto, sida marad oo kaleeto, sida xayl iyo nifaas oo kaleeto haweenka, cudurdaar buu ooga tegay. Waad fahamtay soo maaha? Waman maata, fiiri, ninkii dhinto, walxaal calayhi korkiisa sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkiisa uu yahay, soomun faa'itun dhe, soon tegey oo qada'a wey, oo min Ramadaana, Ramadaana ka mida, bicudurin, cudurna ooga tegay. Wadaalika mithaali kaman qofba weeye Afdara afuray weeye, fiihi Ramadaan dhexdiisuu afuray, limaradin, liajli maradin buunu afuray, marad dartii buu afuray. Qofka wuxuu u afuray waxaa weeye waa marad dartii buu afuray wey. Walam yatamakan, mana makansanin, min qadaa'ihi, Ramadaankii inuu qadeeyana muusan makansanin. Kuma tacdiyin ogow, ma tacdiyin ninkan. Waxaa weeye asagoon weli makansanin, fursaddiiba aan helin ayuu dhintay. Maalan ba marad buu kaga tegay, maradkii siduu u hayay buu ku dhintay. Ama musaafirnimuu kaga tegaye, asagoon gurigiisa teginba, fursaddiiba helin ayuu dhintay. Waka asagoon fursaddii lagu qadlayn lahaaba aan helin ayuu dhintay. Sidaa la soco. Walam yatamakan min qadaa'ihi, maalan ba mithaal, ka in istamara, inuu daa'imay weeye, maraduhu, maradkiisaaba daa'imayba, maradkii soonku kaga tegay maba fiyoobaaninba, maradkiibuu daa'imay xataa maata, ilaa uu ka dhinto weeye, xataa maata, ilaa uu ka dhinto weeye. Falaa ifma calayhi, horta korkiisa dembi ma aha. Horta middaa qabso, ninkaa korkiisa dembi ma ahaanin. Kow, fii hada alfaa'iti, soonkan tegey oo kan ah, horta dembi kuma leh. Walaa tudaaraku, lamana haleelinayo, bilfidyati, fidyana lama haleeshiinayo weeyaane. Lama dhahayo ninkan fidyaha laga bixiyo, la dhihi maayo. Maxaa yeele fidyadu tacaddi bay la socotaa, ninkan tacadina ma samaynin. Siduu u xanuunsanaabuu soonkii kaga tegey, siduu u xanuunsanaabuu ku dhintay, waxa dembi a male. Wakaa fidyana male, fidyana male wey. Waa hadduu cudurdaar ku tagay wey. Masaa-isha in la kala saara loo baahanya. Hadduu cudurdaar ku tagay wey. Laakiin haddii kas imaaq ooga tagay, kibir hadduu oga tegay ka war, soonka bilaa cudri hadduu oga tegay ka war, waa tan. Wain faata, soonkii hadduu tegay, bikayri cudrin, cudur la'aan buu tegay. Ka sababta uu soonka oga furmayba cudur la'aan bay ahayd, kas bay ahayd. Kow, wamaata, haddana wuu dhintay, qabla tamakuni, makansasho ka hor buu dhintay, min qadaa'ihi, soonkii qadayntiisa asagoon weli makansanin oo fursadna helin ayuu dhintay. Meeshanu ka shabaha tii hore, asagoon soonkiiba fursaddiisa helin ayuu dhintay, laakiin markii hore cudur daar kagama tegin, cudur la'aan buu ka tegay. Udcima canhu wey, isaga xaggii waa laga quudinayaa, ee ukhrija, waa la bixinayaa, ama akhraja alwaliyu, weligiisii baa bixinaya, can ilmayiti, mayidkii wuxuu ka bixinayaa, min tarikatihi, maalkiisu ka bixinaya, min tarikatihi, maalkii uu ka tegay meydkaa laga bixinaya wey, macnaha fidyo wey. Udcima waa laga quudinayaa, canhu xaggii waa laga quudinayaa weeyada, waa laga quudinayaa wey. Maalintiiba shoodeedaa laga bixinayaa, ilaan cudurdaar la'aan buu ku tegay, mogtahay, cudurdaar la'aan ayuu ka tegey. Horta maalintiiba shoodeedaa laga quudinayaa. Waa ay akhraja alwaliyu cala almayiti min tarakatihi likulli yawmin, maalin walba wuxuu ka bixinayaa faata tegay, maalin kastoo tagtegay, muddan ama mudda dacaamin, waka dacaam shoodeeda laga bixinayaa. Khilaaf baa ka daba imaan doona qowlkan, qowlkani khilaaf baa ka daba imaan doone, isaga soco weeye, ka socda arki doona insha Allah. Marka ninkan bilaa cudrin, cudurdaar la'aan buu soonkii ka fakaday, asagoo inuu qadeeyo aan awoodin, inuu qadeeyo isagoon awoodinba ayuu dhintay. Shood baa laga bixinaya. Maal hadduu ka tegay, maalkiisaa laga bixinaya, maalin walbana shoodaa laga bixinaya. Wa huwa mudku muxuu yahay? Ridlun wa thuluthun, waan soo mari jirnay.
Rodol iyo rodol saddexa meelood meel weeye. Bilbaqdaadiyi, rodolkaasoo reer Baqdaad loo nisbeeyey wey. Wa huwa bilkayli, waa ka rodolka asaga miisaan weeye. Beeg haddii loo celiyo, waxyaabaha la beegi haddii loo celiyo, nisfu qadxin, waka weelka qadaxa la yidhaahdaa niskii weeye oo misriyin. Waka qadax weel magaciisa weeye, weelkaa kala barkiisa ayaa la yidhaahdaa rodol la yidhaahdaa weeye. Wamaa dakarahu lmusanifu, musanifka wuxuu sheegay, huwa alqowlu ljadiidu, qowlkii jadiidka ahaa weeye. Muxuu sheegay musanifka? In cunto laga bixinayo qofkii asaga ahaa, cunto laga bixinayo maalin walba hal shooda laga bixinayo. Wakaa qowlka jadiidka ayaa qabo. Waalqadiimu qadiim waxaa weeye, waalqadiimu qadiimkii haddaan qabano, laa yatacayanu, wax caynoobi ma jiro. Laa yatacayanu lidcaamu dheh, idcaam in la quudiyo ma caynoobaysa weeye. Bal yajuusu lilwaliyi aydan, weliga waxaa u bannaan an yasuuma canhu, inuu ka soomaa u bannaan weeye. Bal yusanu dalika, weliba inuu ka soomaa la sunneeyaa, kamaa fii sharxi lmuhadab, Muhadab sharxii sida ku qornayd. Wa sawaba Imaamu Nawowina uu sawaab yeelay fi rawdati, kitaabka Rawdo la yidhaahdo waxaa ku sugnayd aljasma bilqadiimi, qadiimkan oo la jasmiyo weeye. Asaga rajaxa macnaha qadiim iyo jadiid hadday iskhilaafaan, gaaliban jadiidka qowl badan oo xoog badan oo muctamad ah, laakiin masaladani waxay ka mid tahay masaa-isha qadiimku xooga badan yahay, uu ka xoog badan yahay. Wuxuu ku leeyahay qowlkan dambe ee qadiimka ah in cunto la bixiyo ma caynoobayso. Cuntona wuu bixin karaa, wuuna soomi, waa laga soomi karaa ninkan, maxaa yeelay cudurdaar la-aan buu soonka ka furmay mugta ninka tacdi baa ku jireen. Marka dacaamna waa la bixin karaa, waa laga soomi karaa. Weliba in laga soomaa sunno ah, in laga soomo ayaa weliba sunno ah, sida Imaamu Nawawi Sharxulmuhadab uu ku sheegay wey. Waka kitaabka Rawdo la yidhaahdana wuxuu ku jasmiyey qadiim inuu rajaxan yahay, qadiim inuu rajaxan yahay. Ka soco. Washaykhu, ninka waayeelka iyo walcajuuzu, ninka duqaa, wuxuu ku ee caajizay, walmariidu, qofka jiran, alladii mariidkaasoo laa yurjaa bur'uhu, bogsashadiisa aan la rajaynaynin, in cajiza, hadduu ka cajiza, kullun minhum, kii la arko oo labadaasi ka mid, saddexdaa ka mid a, cani soomi, soomka hadduu ka cajizo, yufdiru, wuu afurahayaa, wayudcimu, wuuna quudinayaa, can kulli yowmin muddan, maalintii la arkaba mud buu bixinayaa weeye. Waka walow faqiiran, qofkaa faqiir ma ha ahaade, maalintii shood baa lagu leeyahay, sidii sakaatulfidri oo kale ma aha. Sakaatulfidri qofka hadduu faqiir noqdo, wuxuu bixiyaba waayo, laguma leh, wuu iska soconayaa. Berri hadduu helo maal fara badan, maalintii ciidiba hadduu waaye xoolihii, laguma leh. Laakiin kanisaa ma aha. Ninkii waayeel ah oo da' ah waka iyo kii ka sii daran oo muxuu ahaaye haram noqday, iyo qofkii jiran oo jiradiisa aan dawo lahayn amuu caafimaadaa aan laga rajaynaynin, dadkii ahlu khibrada ahaa, adibadii, dhakhaatiirtii, waxay yidhaahdeen ninkan dawo ma leh. Haa, marka dhimasho baa laga sugayaa. Dadka noocaasa haddee ma soomi karaan, soon ma awoodaan, soo maaha? Maalintiiba shood bay bixinayaan. Xataa haddii qofku faqiir yahay, waxba uusan isla haynin, deen bay ku ahaanaysaa, waa lagu leeyahay, shood buu bixinayaa weeye. Maalin keliya lama bixin karo. Haddaad hormariso oo sakadii ayadahed haddaad maalin hormariso, hal shood ah oo maalinta koowaadda unbaa kaa baxday, inta kale badal waay, sadaqo kale waay. Waaga markuu baryo soonka soo kow maa, Maalinta hal shood bixi, ilaa habeenkeeda waad bixin kartaa. Berri markii la gaaro hal shood bixi, ilaa berri oo dhan ilaa habeenkeeda. Maalin saddexaad hal shood bixi, saasaad ku wadaysaa, laba iskuma dari kartid. Laakiin hadday maalin iyo laba kugu qadowdo, maalan soonkii saddex buu marayaa, maalmihii hore ma ada bixinin, wuu kugu qadoobaye, saddexdiiba maalin saddexaad isla bixinaysaa, waad iska qadaynaysaa. Kuwii hore qada ahayd mogtahay. Salaadaha soo sidaa maha. Maanta salaadeeda ma tukan karta adiga, berri salaadeeda ma tukan karta? Salaada berri la imaan doonta hadda lagaama rabo, ma tukan karta. Laakiin haddaad maanta tukan weydo, berri markaad joogto salaaddii maanta waa lagugu leeyay, waad qadaynaysaa. Salaadihii kaa tagay inaad qadayso waa lagu ogolya, waa lagugu leeyahayba. Laakiin salaad aan la gaarin ma tukan kartid wey. Zakada fidyadanu saas wey, maalin aan la gaarin fidyadeeda ma waajibin. Marka cibaado aan waajibin ma ansaxayso. Marka waa soo ayaad soo diyaarsanaysaa, maalin walba shoodeedaad ka bixinaysaa qofku waayeelkaa. Lama raba dee waalidkii oo iska soomi karo oo xoogaa waayeel uu noqday, laakiin iska soomi karo, afuri karo, saxuuran karo, aabbo, hooya, shoodan kaa bixinaya, wax u naxariisanaya intaad iska dhigto, dembi ha qaadan. Qofku waalidka asagu ha yidhaahdo ani ma soomi karo. Ama arag adigoo markii duhurkii la gaaro qofkii tabar dhacayo oo daciifahayo oo aan soonkiiba xamili karin, indhaha ku arag, waad kala garan mugtahay qof soomi kara qof kale. Haddii uu soonka ku cuslaado, ka fur, sakada ka bixi. Haddii qofka 90ba ha gaaro ee laakiin uu soomi karo, waa ka ha soomo. Cibaadadiis cibaadada waa lagu leeyahay, ha garan marinin, ha garan marinin weeye. Faallaahu awlaa bihimaa buu Ilaahay. Dadka Ilaahay baa ku owleysan inuu u naxariisto, Ilaahay baa ku owleysan. Adiga waa u naxariisanaya intaad tiraahdo qof soomi kara anaa kaa bixinaya, anaa kaa bixinaya, ha dhihin, ha dhihin wey. Hadduu soomi waayo laakiin markaa wey markaad ka bixinayso, hubso, arrinta hubso wey. Waalqadiimu, qadiim haddaa qabana, laa yatacayanu alidcaamu, quudintu keliya ma caynoobaysa wey, bal yajuusu lilwaliyi, weliga waxaa u bannaan ay bare Allah an yasuuma canhu, inuu ka soomo ayaa u bannaan weeye. Wayusanu lahu, weliba weliga waxaa loo sunneeyaa daalika, soonkaasaa loo sunneeyaa, kamaa fii sharxi lmuhadab, kitaabka sharxu lmuhadab Imaam Nawawi iska leh. Kitaabka Majmuuc ayaa la yidhaha, Majmuuc. Waka wasawaba, weliba uu sawaab ka dhigay fi rawdati, rawdana Nawawi uu sawaab ka dhigay weeye, aljazma in la gooyo bilqadiimi, qadiim in la go'aansado, qowlka qadiimka ah waana laga soomi karaa, waana dacaam baa laga bixin karaa, kanuu sawaab ka dhigay. Washaykhu, sheekay fiiri haddaba, iyo walcajuuzu, cajuuzadii, cajuuskii ninka duqa ahaa, raggii haween isku dow, cajuuzadii iyo cajuuskii labaduba weeye. Sheekh hadda maxaa loo jeedaa? Ninkii horta waa inuu 40 dhaafaa luq ahaan wey. Qofkii 40 dhaafo oo soonkana awoodi waayo. Cajuusna waxaa la yidhaahdaa haram, duqnimo meesha u dambaysay ninka gaaray weeye. Washaykhu weeye ninkii haddaba sheekh ahaayo duqa ahaa, iyo walcajuuzu, ninkii cajizay weeye, soonkii ka cajizay. Walmariidu, ninka jiranaa, alladii mariidkaasoo laa yurjaa buruhu, inuu bogsadaba aan la rajaynaynin. In cajaza kullu minhum, kii la arko oo saddexdaa ka mid hadduu ka cajizo can isawmi, yufdiru, waa afurahayaa, wayudcimuuna, quudinaya, can kulli muddin, can kulli yawmin muddan buu quudinaya, maalintii la arko shood buu bixinayaa. Walaa yajuusu, ma bannaana fiiri, tacjiilu lmuddi, shooda in la hormariyo ma bannaano, qabla Ramadaana, Ramadaan ka hor in la bixiyo ma bannaano. Bisha Ramadaan oon badhalanin 30kii shoodood oo qofka fidyada looga bixinayay waayeelkaa waan ka sii bixinaya hal mar oo taqdiim iyo tacjiil ma bannaano.
Wayajuusu waxaa ka bannaan bacda fajri kulli yowmin, maalin la arkaba fajirkeeda, fajirkaa kadib in la bixiyaa bannaan dhe. Maalin walba marka fajirka uu dilaaca yaa la bixinaya. Marka maalintaa habeenka waa israacsan yihiin, habeenka dambe iyo maalintaa waa israacsan yihiin. Waxaa fiican waaga markuu baryo, salaada subax aad tukato kadib, in maskiin aad ugeyso. Berri markuu waaga baryo maskiin kale ugey, haddana masaakiinta u qaybi. Hal qof keliya waa maalin walba. Waa qofka dariskeygaan siinaya ha dhihin. Zakada iyo fidyada waa la qaybiyaa. Intaad gaarsin karta masaakiinta ka gaarsii way ka. Haddaad laba beri siiso, kaa laba beri iska sii, kaa laba beri sii, kaa maalin sii, ka dad badan ka gaarsii hadday meesha masaakiin badan ay joogto way ka socon. Walxaamilu, islaanta xaamilada ah ee uurka leh, iyo walmurdicu, islaanta nuujinayso, in khaafataa, hadday u baqaan, calaa anfusihimaa, naftooda hadday u baqaan, dararan, dhibaato, yalxaquhumaa, ayaga haleeli, bisawmi, bisababi sawmi, soomka sababtiisa dhib inay ku haleeli, ka dararilmariidi, ninka jirnaa dhibaatada haleeli oo kale, afdarataa, way afurayaan, wajaba calayhima alqadaa'u, qado bisaa ku waajibi. Islaanta uurka leh iyo islaanta ilmaha nuujinayso, labadaasi haweenka, haddii soonka ay dhibaato oga baqaan, dhibaatadaasoo ayaga naftooda ku dhici, naftooda, ilmahooda maaha. Ilmaha midna caloosha ku jira, midna naaska nuugaya, hadday u cabsadaan way soo socotaa, lama rabo. Ayaga naftoodii baa ayay u baqeen. Tan xaamila waxay istiri haddaad soonto ama dhimataaba, daciifnimo iyo culays iyo zaa'id ba isku aragtaa. Midda ilmaha nuujinina, ilaa qof la nuugahaya uu gaajo badan yahay, caankiisaa la nuugayaa, mogtahay. Hadday u aragto inay wadnahaba ka tegiyo ay dhacayso, iyagoo naftooda u baqaya ay afuraan, qado unbaa lagu leeyay, fidyo laguma leh. Maalintay afuraan way iska cunahayaan, way iska noolaanayaan. Soonka markuu dhammaado mid walba intii ku qadowday ayay qadaynaysaa. Arrintu waa saas. Kow, wain khaafataa, hadday u baqaan, calaa awlaadihimaa, ilmahoodii bay u baqeen. Midda xaamilada ah canuga caloosheeda ku jiray u baqday, amuuba kaasoo dhacabaystay. Midda nuujinaysana canuga yar ee naaska nuugaya ayay u baqday, ama canugan gaajo u dhintaaba istiri. Way soo socotaa, fiiri. Waa in haddaba khaafataa, labadii haweenka hadday cabsadaan, calaa awlaadihimaa, ilmahooda hadday u baqaan, ey isqaadulwaladi, canuga soo dhicitaankiisa hadday u baqdo, filxaamili, midda xaamilada, canuga anuu kaa soo dhacaa bay tiri, waqilatu labani, caani yari ama u dhintaaba istiri canuga, filmurdici, midda nuujinasayn. Waxay istiri war hooy amaad un adigana muxuu ahaaye canugaaga caana yari ama u dhintaaba istiri. Afdarataa, way afurahayaan, waa loo geli. Ileen canuga caloosha ku jira in la badbaadiyaa la rabaa, ka naaska nuugahayana in la badbaadiyaa la rabaa. Afdarataa, horta way afurayaan. Markay afuraan kadib, wawajaba calayhimaa, labadaasi haweenka waxaa ku waajibi alqadaa'u, horta qadaa ku waajibi. Maalintii qadaheedii waa lagu leeyahay. Lilifdaari, afuridda ay afurtay darteeda ayaa qada loogu leeyahay. Walkafaaratu, kafaarana waa lagu leeyahay aydan. Waka kafaarana waa lagu leeyahay. Kafaaradu maxay tahay marka? Maalin walbaba shoodeeda ay bixinaysaa, ay bixinayaan inta ay afureen. Maalin walba shoodeeda ay bixinayaan, ayay bixinayaan. Waad ogaatay soo ma? Meeshan maxaa kafaarada raaciyey? Kafaarada waxaa raaciyey, fiiri, naftooda uma baqine, ilmahooday u baqeen. Hadday naftooda u baqaan, qado unbaa lagu leeyahay. Hadday ilmahooda u baqaanna, qadihii iyo kafaaradiiba waa lagu leeyahay. Sababta waxaa weeye, qof kasta Oo naftiisa naf aan ahayn u baqo, qadi iyo kafaara lagu wada leeyahay. Hadduu soonkaada furmo, naftaada mooyee naf kale adoo badbaadinay soonka kaaga furmo, qadi iyo kafaara lagu leeyahay. Waxaa la mid ah maalanba adigoo sooman baa waxaad aragtay qof webi ku dhacaya ama ceel ku dhacaya yaad aragtay ama ku dhacayba, biyihii baad gashay, intaad qofkii soo bixinaysay, soo badbaadinaysay, iisankii afka biyo kaa galeen, soonkaada waa buray. Inaad horta qofkaas soo badbaadiso waajib bay kuu tahay. Qof dhimanayo biyo ku dhacay oo saasa inaad u gashood soo badbaadiso waajib bay kuu tahay. Haddana waad gashay, soonkii baa kaa buray, soo maaha? Qadlana waa lagugu leeyay, kafaarana waa lagugu leeyay. Kafaaradu xaggee ka timid? Naf aan naftaada ahayn ayaad soonkaada yaad u furtay. Ogow, ha u qaadana laguma leh naf aan naftaada ahayn soonkaada ha u furin ma aha, waajibay kugu tahay inaad u gasho. Laakiin waaba qaacido guud wey, naf aan naftaada ahayn haddaad mar soonkaada u furmo, walow sidan oo kale waajib ha kugu ahaata inaad u gashee, sooni fidyaa lagugu leeyay. Islaantii uurka lahaydna waa saastii ilmaha muujinaysay, hadday ilmahooda u baqaanna waa saas, ilee nafa naftooda ahayn weeye. Waad ogaatay weeye. Walkafaaratu, kafaaradu waxaa weeye marka an yukhraja in la bixiyo can kulli yowmin, maalintii la arkaba, muddun shood in la bixiyo. Wey maalintii la arko oo soonka ay furtayba waxaa weeye shood baa dul soconaysa. Wahuwa mudkuna kamaa sabaqa, sidaa soo hormartay. Ridlun wa thuluthun bilciraaqiyi wey, thuluth iyo waxaan rabaa radal iyo radal thuludkiisa oo radalkii reer Ciraaq loo nisbeeyey wey. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cabiraa bilbaqdaadiyina, waa laga cabiraa. Baqdaad iyo Ciraaq hadda waa isku mid. Ciraaq waa dalkii, Baqdaadna waa magaalada caasimada ahayd weeye. Marka ridlun wa thuluthun bilciraaqi aw bilbaqdaadiyi, labaduba labada kugu jira. Walmariidu, ninkii xanuunsanaa, iyo walmusaafiru, kii jiranaa, kii safray mara. Walmariidu, kii xanuunsanaa, iyo walmusaafiru, kii safarka ahaa, safaran, safarna safray weeye, safarka oo dawiilan oo dheer, safarka oo mubaaxan oo mubaaxa. In tadarara bisawmi, qofka soomka hadduu ku dhib mudanayo, yufdiraani, labadaa way afurayaan, wayaqdiyaani, waa ina qadaynayaan dheh, wayna qadaynayaan. Meeshana laba kala wey, laba laba qaybta loo gelahayaa. Kii hore waxaa weye ashaykhu waalcajuuzu, soo mahay? Waka marka labaadna ya walxaamilu walmurdicu walmurdicatu, soo mahayn? Haddana laba kale wey. Walmariidu, ninka jira, qofka jiran, iyo walmusaafiru, qofkii musaafirka ahaa. Kuwan shuruudooda waka waxaa ka mid ah safarku waa inuu dawiil yahay. Safar dawiila waxaa loo jeedaa marxalatayn, waa inuu gaaro laba marxalo, afar geedi wey, arbacatu buruudin, marxalatayn haddii laba maalin socod weeye waa inuu gaaraa. Ko safarku waa inuu yahay safaru mubaax, waa inuu yahay wey. Maxaa baxay? Safaru macsiya. Safarkaan hadduu safaru macsiyo yahay, waka ruksa malihi. Afurka soonka la afurahay iyo salaada la gaabinayo iyo salaadaha la jamcinayo rukso wey, caasi waxba kuma leh. Marka ma afuri karti, waa dhiman kartaa oo ma ogi. Nin caasi safarkiisa caasi ku noqday inuu afuro looma ogolo. Hadduu afurona dembi hor leh weeye, dembi hor leh weeye. Musaafirka waa saas. Mariidkuna shardigiisa waxaa weeye qofka jiran soonka waa inuu dhibahayo wey. Xoogaa maarata hergeb yar baan qabaa iyo dhigta way xanuuntay iyo taana meesha waxyar iga yaalaan, maya. Qofaan soonka xamili karin oo soonka uu dhibahaya waa inaad tahay kala kulmay weliba mashaqatun shadiida, dhib waa inaad kala kulmaysaa.
Aayadda Qur-aanka markii maradka iyo musaafirka afurka loo fasaxay kadib maxay tiri? Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan yaa idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax ogtihiin. Marka qofka jiran inuu soonku isku dhibaa la rabaa, musaafirkana inuu soonku isku dhibaa la rabaa. Aniga maanta waan safray, Dhadhaaban gaaray, waa afuri, may may saas lama rabo wey. Soonku waxaa shardi ah qofku inuu ku dhiboonaya la rabaa oo ku rafaadahayo weeye. Walmariidu, ninka jiran baa la yidhi, iyo walmusaafiru, ninka musaafirkiihii safray safaran, safarkaasoo dawiilan oo dheer. Safar gaaban baa maxay? Safar gaaban maya, safar dheer baa la rabaa, 2 maalin loo soconayo safarka oo mubaaxan oo bannaan. Safarkii xaaraamtaabaa maxay? In tadarara, firi shardiga, hadduu ku dhib mudanayo bisawmi, soomka hadduu ku rafaadahayo way ku dhib mudanaya, yufdiraani, horta way afurahayaan maalintaasi, wayna iska cunayaan, wayaqdiyaani, wayna qadaynayaan labadaa qof leh. Walilmariidi, ninka jirnaaba dib loogu soo isugu soo majiiray. Fiiri, walilmariidi, ninka mariidkaa waxaa la yidhi, walilmariidi, ninka mariidkaa waxaa la yidhi, in kaana maraduhu, maradkiisii hadduu yahay weeye, mudbaqan, mid daboolahaya weeye, daa'ima wey, jiro oo daa'imaho daboolaysa, tarku niyati min alleyli, waxaa u bannaan niyada inuu iskaga tago, min alleyli, habeenkii inuu iskaga tago weeye. Wakaa ninka haddii xanuunkiisa uu yahay xanuun mudbaqa oo daboolahaya, waxaa loo jeedaa maanta oo dhan iska jiran oo mar qandho ka soo jebini, haddana qandho kale, haddana ka soo jebini aan ahayn, xanuun marna qabani, marna uu maaragtay ka fiicanayo, marna qabani aan ahayn, habeenkiiba inuu niyada iska dhaafo yaa u bannaan. Niyadu inuu iska daayaa u bannaan wey. Wain kaana maraduhu, maradkiisu hadduu yahay mudbaqan, mid daboolahaya, ay daa'iman baa loo jeedaa, marad daa'im hadduu yahay, waxaa u bannaan tarku niyati, niyada inuu ka tago, min alleyli, habeenkiina. Wain lam yakun, hadduusan maradkii ahayn, mudbaqan, waxaa weeye mid la daboolahay hadduusan ahayn, daa'im hadduusan ahayn, kamaa sidii low kaana, haddii uu yahay wey ninka yaxumu, mid qandhanaya wey, waqtan, waqtibuu qandhanaya, duuna waqtin, waqtina ma qandhanayo. Soo marka waqtibuu qandhadu ay qabanaysaa, waqtina way ka soo jebin, soo lama dhihi jirin. Wa kaana waqtu shuruuci, waqtiga soonka la gudagalahayana wuxuu yahay, fi sawmi, soomka uu gudagalahayana, maxmuuman, mid oo la qandhaysiiyey uu yahay, falahu tarku niyati, niyada inuu ka tagu leeyahay. Haddii qandhadiisu ay kala gogo'ayso, laakiin marka soonka la gudagalahayo goormee? Salaada markii ay dilaacayso soonka markaa waa la gudageli sooma, salaada subax dhagteediiba ay qandhahayso, markaas wuu iska dayn karaa niyada. Markaas inuu iska daayaa u bannaan, inuu iska daayaa u bannaan dheh. Wa ilaa, haddii salaada markay soo dhowdahayba qandho aan haynin, soo maaha, fa calayhi niyatu leylan, habeenkii inuu soo niyeystaa waajib aane, habeenkii uu ha soo niyeysto. Fa in caadat ilxumaa, qandhadii hadday soo laabato weeye, oo waxtaaja alfidra, waxtaaja lilfidri, afur u baahdo, afdara, haddana wuu afurahaya. Matalan salaada horteeda ayay qandhadu ka jebisay, oo markay salaada soo dhowdahayba qandho ma hayso, ha soo niyeysto soonka berri ah, ha niyeysto inuu iska fiicnaadaa laga yaabaa, soon baa ku waajibi mogtahay, ha iska soo niyeysto. Markuu waaga baryey oo barqankii la marhayaba, qandhadii baa haddana soo kalboomisay, qandhadii baa haddana soo qabatay, soonkuu wadi waayey, ha iska fur haddana, inuu afuraa u bannaana. Ilaahay kafuur raxiim wey, Ilaahay naxariis. Wakaa waad ogaatayda. Wasakata almusanifu, Musanifkeenu wuxuu ka aamusay matniga Abushujaaca loo hadlay ee laga hadlaya. Wasakata almusanifu, musanifka wuxuu ka aamusay can sawmi tadawuci weeye, soonkii sunnada ahaa ayuu ka aamusay. Kitaabu sawmi soonkii sunnada ahaa kuma sheegin, taasuu ku leeyahay. Ilaa soonku sida salaadii weeye, faradna wuu leeyahay, sunnana wuu leeyahay. Marka wasakata almusanifu waa ka aamusay can sawmi tadawuci, sunno falashadii soonkeeduu ka aamusay. Wahuwa asaguna madkuurun, waxaa lagu sheegay fi lmudawalaati, kutubta dhaadheer baa lagu sheegay, kutubta dhaadheer ayaa lagu sheegay weeye. Wa minhu buu ku yidhi sheekha, wa minhu waxaa ka mid ah soonka sunnada, waxaa ka mid ah sawmu yowmi Carafata, maalinta Carafay yoomkeeda soonka la soomahayaa ka mida weeye. Waka laakiin gayr alxaaji, qofka xaajiga maya. Maalinta sagaalaad oo Carafo la taagan yahay, haa, bisha Carafo sagaalkeedii ah, qofkaan xaaji ahayn inuu sooma ayaa sunno u ah. Laakiin ninka markaa xaajigu aho bannaanka Carafo taagan, maalintaas soon sunno ma ah. Hadduu awoodo dhib la'aan, awood Ilaahay u siiyey, wuu soomi karaa, laakiin inuu afura uga fadli badan. Maxaa yeele maalintaasi camalkiisaa qofka zaa'id ah, qorax iyo ciriiri baa la taagan yahay. Marka soon hadduu ku darsado, waxaa laga baqayaa camalkiisii inuu yaraado, inuu dhagxaanta buuraha iyo geedaha hoosta ka galo, camalkiisii uu yaraado ayaa laga baqayaa. Marka maalintaa waxaa leeyahay fursad ha u helo, ha badiyo dikriga Ilaahay, alla bariga ha badiyo, qoraxda ha taagnaado, markuu yaro kululaadana biyaha isku dhufto, saasaa u fadli badan qofkaas. Koo waa Caashuuraa, maalinta 10aad weeye Caashuura, iyo wataasuuca maalinta sagaalaad baa lagu yiri. Cashuura iyo Taasuuca, bisha zaka ee carabigana Muxaram lagu yidhaahdo, sanadka carabiga uu ka bilaabanaya Muxaram baa la yidhaahdaa. Bisha ayadaa 10keeda maalinta ay zaka, af Soomaaliga bishaa zaka lagu yidhaahdaa, laakiin zakanimo bisha kuma cadda. Macnaha waxaan ka wadaa zaka bisha khaas kuma aha. Adiga xoolkaaga markuu dhammaado zake markaa unbaad bixinaysaa. Haddii hadda bisha Ramadaan aada xoolo hesho, Ramadaanka Ramadaankiisa kale unbaa zakadaadu ay tahay, 12 bilood soo maha. Haddaad hesho soonfur, soonfurtaa soonfurteeda unbaa zakadaadu ay tahay. Marka Soomaalidu zakay oola baxday. Marka sanadka bisha koobaad wey, sanadka waa bisha koobaad wey bes. Haddii hataa zakadii soo waajibtay bilihii hore, zakadaana lala sugi, waana xaaraam. Maxaa yeelay xoolihii baa dhiman kara, adaa dhiman kara, zake maxaad oola sugi? Nin walbo maalintii nisaabkaada uu go'o, 12 bilood aad xoolaha haysato, maalintaasaa zake ku ah. Bishan wax kaaga xiran ma jiraan, bishan wax kaaga xiran ma jiraan. Mid in laisla fahmo loo baahanya taas wey. Marka annagu zakan oola baxnay, iyadoo baa zakadii laga dhigay ma aha, ma aha weyaan. Magacaas yaa lagu khaldamin, yaa lagu khaldamin wey. Marka Caashuura bishii zaka 10keed weeye, Taasuucan bishii zakaad sagaalkeedii weeye. Labadaa in la soomaa sunno ah. Cashuurada nebiga wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, sagaalkana nebiga weligii ma soomin. Laakiin sanadkii ugu dambeysay nebiga wuxuu yidhi, haddii sanadkan sanadkiisa Ilaahay gaarsiiyo, bishan sagaalkeedana waa soomi buuri nebiga. Asagoo sidii yidhi ma gaarin bisha Ilaahay. Wuu ku dhawaaqay nebiga, laakiin marka maadaama nebigu uu ku dhawaaqay Taasuuca in la soomo sunno weeye, in la soomo sunno weeye. Wa ayaamulbiidi baa ka mid ah, maalmaha cadcad baa ka mid ah.
Maalmaha way iska cadcad yihiin, waxaa loo jeedaa wa ayaamu lbiidi layaaluhaa, maalmaha habeenkoodu uu cadcad yahaa loo jeedaa. Waa 13-ka, 14-ka, 15-ka. Maalmahaasi habeenkooda bisha ay iftiin badan tahay, soo maa? Marka waa maalmaha habeenkooda uu iftiinka badan yahay, cadcad yahay, saasaa loo jeeda. Saddexdaa beri isku xigta in la soomo sunno weeye. Maxaa kaloo ku xiga? Wa sittatin min Shawaal, bisha Shawaal lix ka midana in la soomo sunno weeye. Bisha Ramadaan markii la soomo ay dhammaato, 6 beri oo ka mid ah bisha Shawaalka in la soomaa sunno. Waxaase fadli badan lixda hore, lixda maalmood oo hore in laga dhigaa fadli badan. Haddii laakiin lixdaa hore ay ku dhaafto, bisha oo dhan waa Shawaal. Bisha oo dhan 6 beri oo ka mid ah meelay ahaataba unbaad soomi. Faslun fi axkaami alictikaafi, wallahu aclam.
وصلى.